Keiskii sidii loo baadhay waxaa kasoo baxday Maxamed Cawaale Daahir inuu ka yahay beri, anigii laba yaro inanoo dhalinyaro ila marka ahaan layla soo xidhay. Cidan maanta halkan uga cadhaysanayo ma jirto, cidan keiskayga ku eedeynana ma jirto, sababtoo ah waxaa kasoo dabamartay 15-kii Shacbaan oo maalin barakaysana, maalin Ilaahay ummadiisa ku ammaanay ah, maalin nebigu axaadiis fara badan kasoo jeediyey nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahraka warafacnaa laka dikraka faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, faidaa faraqta fansab wailaa rabbika faranqab. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad baan kugu mahad celinayaa weriye Mire, aabaha saxafi weyn ahaa Maxamed Cismaan Mire ayaan muddo la soo shaqeeyey. Sharaf bay tahay inaan maanta halkan warays ku bixiyo. Waxaa kaloon mahadnaqayaa Abwaan Maxamed Bedel oo runtii udub dhexaad u ahaa in ummaddu maqasho, ay maqlaan dadka muwaadiniinta, in aniga iyo dhowr kale qof oo halkaa dad badan oo ku xidhnaa, dhowr qof oo kamid ah ugu hadlo toddobaadkii hore. Intaa kadib waa run maanta xor baan ahay, waa laysoo daayey. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay Raxmaanka ayaan mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa abwaankii qaylada gudbiyey kadib. Waxaan u mahadnaqayaa hogaanka haysta ciidanka CID da, qaybta dembi baadhista haysta, Gaashaanla Sare Faysal Xiis. Waxaan ugu mahadnaqaa maaha waxa uu ii sameeyey, laakiin wuxuu qaatay go-aan ah in la kala sifeeyo dadkan lasoo xidhxidhayo, in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeeyo. Taas baa waxaan fursad u helay in aan muddo yaroo kooban kadib maalintuu ii hadlayay maalinteedii la igeeyo maxkamadda. Waxaan si weyn, si weyn weyn oo aanan marnaba halkan cidba garab dhigi karin Ilahay kasokow aan u mahadnaqayaa garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka, Gaashaanla Sare Muuse Xasan Riiraash. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan u mahadnaqayaa. Sababtaan ugu mahadnaqayaana waxay tahay inuu xaqiiqda ka gaadhay kiisaskii aan ku eedeysnaa, kiiska aan ku eedeysnaa. Markii uu baadhay sidii loo baadhayey ay soo baxday inaan ahay qof bilaa dembi ah.
Maxaa lagugu soo eedeeyey markii hore?
Waxaa laygu soo eedeeyey inan aan walaalanahay oo jabhad galbeed ka jirta la socday ayaa la socda. Waxa laygu soo xidhay walaalka ayaa jabhadda la socda ayaa laygu soo xidhay. Runtii waxaan la yaabay bay noqotay oo dee nolosheeda ismaan lahayn, xataa dembi aad geysatay baad maxkamad ku tegay qorshe iguma jirin, because waxaan ahay dadka inta badan iska ilaaliya dembiyada dadku sida caadiga u galaan oo aanay qorshahaba iigu jirin totally nolosheeda ka mid ahayn. Maan jeclin maanta halka inaan ka hadlo, laakiin waxay u kalifay inaan mahadnaqo. Qofkaanan ilaa ummadda u mahadnaqina maaha qof Ilaahayna u mahadnaqaya. Sidaa darteed keiskii sidii loo baadhay waxaa kasoo baxday Maxamed Cawaale Daahir inuu ka yahay beri, anigii laba yaro inanoo dhalinyaro ila marka ahaan layla soo xidhay. Cidan maanta halkan uga cadhaysanayo ma jirto, cidan keiskayga ku eedeynana ma jirto, sababtoo ah waxaa kasoo dabamartay 15-kii Shacbaan oo maalin barakaysana, maalin Ilaahay ummadiisa ku ammaanay ah, maalin nebigu axaadiis fara badan kasoo jeediyey nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Sidaa darteed maanta waxaan ahay qof sida ay maradan xidhan ee caanka u tahay qalbigiisuna caddaan u yahay. Sidaa darteed keliya waxaan halkan u joogaa inaan mahadnaqo. Intaa kadib
Imisa xidhneed Maxamed Cawaale Daahir? Imisa cishaad jeel ku jirtay ama xabsiyada ku jirtay?
Abwaan Bedelo xidhnaa 9, anna 9 baan xidhnaa. Waa qiso cajaayiba. Sagaalkii xidhnaa, sagaalkaygii baan xidhnaa. Waa laysoo daayey sabtidii isaga lasii daayey, sabtidiidina waa laysoo daayey. Taa lafteedu iyadna waa mucjiso kale. Waxaan kusoo koobayaa mahadnaqayga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo marwadiisa koobaad ee qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo carruurtaba ha u barakeeyo ayaan aaminsanahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa maaha inay dadkaa iyagu la hadleen oo mareen maaha, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa waaxda garsoorka ciidamada qaranka. Waxaa jooga qof hanti qaran ah. Qof hanti qaran ah markaan kule waa qof la wada leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka noocaas aad usoo xushay waa dadkii Ilaahay ugu talagalay inay ummadda intay karayaan cadaalad ay u sameeyaan ayaa jooga halkaa, waanad ku ammaanan tahay. Waxaa kaloo kaaga mahadnaqayaa ciidanka CID da. Waxaa jooga hoggaan ku sifoobay in aanu qofna 24 saac wax ka badan meeshan usii joogi karin intii awoodiisa ah. Waa imaan soo baxeen maanta haddaanay labadaas sarkaal fudaydin hawshan oo aanay iska xil saarin in qofkii dembilena dembiga maxkamadda lagu mariyo, qofkii aan dembi lahayna maxkamaddu ay dembilaantiisa sii dayso. Taas baa igu kalifaysa inaan madaxweynaha u mahadnaqo. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa marwada koobaad ee qaranka. Waa halkii aan kasoo galay, albaabkii aan kasoo galay inaan Cabdiraxmaan Ciro awoodda saaro meeshaan kasoo galay weyaan. Ilaahay kasoko Farduus Maxamed Rooble ayaan mahadnaqaya iyo gabadh kaloo lalaa Farduus Baaruud oo iyaduna sabab ahayd inaan marwadaas soo gaadhno. Intaa kadib waxaan halkan ka raaligelinayaa dhammaan qoyskayga oo i horeeyaan hooyada, yaabahay, walaalahay, qaraabadayda.
Iyo cid kastoo asxaabtida oo dhibsatay xadhigga Maxamed Cawaale ee sharaf darrada eenan meeqaamkayga ahayn ee qof kalena meeqaamkiisa ahayn, sababtoo ah ma jiro qof bini aadana oo u abuuran inuu qof kala dilo. Aad iyo aad iyo aad baan uga raaligelinayaa in kiisaska noocaasa aan ku eedeysmo, waana ka xumaan lafteedu nafteyda inay waxyaaba noocaasa aan ku eedoobo. Aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynayaa, mudane madaxweyne, in garsoorka loo adkeeyo ummadda, sida Muuse Xasan Riiraash oo jooga maxkamadda koowaad ee ciidamada qaranka iyo Faysal Xiis oo jooga ciidanka CID da hoggaankeega. Labadaa qof maxaan leeyahay, madaxweyne, waad asiibtay halkay ku habboonaayeen. Waxaan jeclaa inaa ugu ilaalisado ummadda inta cimrigu ka hadhay hadday suuro galayso, sababtoo ah waa dad iska xil saaray inayna ummadda reer u eegin. Intaa kadib waxaan kaloon u mahadnaqayaa, ma yarayn dadka iska xil saaray, wasiiraa ku jiray, taliyaal ciidan baa ku jiray, saraakiil ciidan baa ku jiray. Khasama halkan dadka inaan magacdooda ka wada xuso. Wasiirada ku jiray aad iyo aad iyo aad baan iyaga laftooda uga mahadnaqaya, waana ka raali gelinaya sida uga xumaadeen inaa kiiskayga halka aan maanta imaado. Maantana xor baan hay, xataa halkan inaan ka hadlo maanta marnaba diyaar maan hayn, laakiin abwaan Bedel markaan is aragnay iyo markaan eegay sida wanaagga aan magaranaysa cadaaladdeeda aan la kulmay ayaan kaliftay inaan hadlo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, jeelka 7 habeenan ku jiray dad sidiisaasoo kale aan kusoo bartay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, dad xuquuqa u xidhan baa jira.
Adiguna fariin baa sidaa dadkii gudbinaysa.
Exactly, ha, waxaan gudbinayaa niman culimo ah, niman wadaada ah, niman akhyaara, niman dalkan wax badan ka bedeli lahaa oo halkaa xabsiga ugu xidhan, xuquuqaa jira oo waxaan xadhigga uga dhamaystay. Hadday suuragal noqonayso, mudane madaxweyne, kuwan inaad iska cafiso, Ilaahay dartii u cafiso, magaca qaranka aad u hayso ku cafiso, ummaddan Somaliland magacooga aad ku cafiso. Cadow badan bay Somaliland yeelanaysaa, Ilaahayna inuu cadowgaa naga qabtana aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Ummadda walaalahaya ee garbahayga ayaan ka dhashay ee abti iyo adeeri ah ee ku dagaalamaya galbeedkan waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, bilo barakaysan baa nagu soo socda, bil barakaysan baan ku jirnaa. Dagaal wiilun baa nagaga dhimanaya, wiil naguma dhalanaye. Waxaan jeclaan lahaa inaa iska joojisaan dagaalkaasi, faa'iido male. Aad iyo aad baan ii salaamaya mar labaad yadkan warbaahinta Horyaal TV, waa mahadsantihiin.
Waa adaa mudan, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta qisadaa uu ka sheekeeyey abwaan Maxamed Bedel, madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay markay mucaaradka ahayn, markay Saylac kugu yimaadeen. Bal dadka qisadaas bal u faahfaahi, qaabkay u dhacdeen madaxweynaha aada u soo dhaweyso iyadoo albaabadii laga soo xidhay, qaabkii albaabada looga soo xidhay, bal faahfaahin.
Waa mahadsan tahay, wariye Mire. Horta waxaa jirta waxyaabo raganimada qofka biniaadanka ka mid a. Waxaa ka mid a qodob, wax aad wanaag aad samaysay inaana sheegan, xumaan lagugu sameynaya inaana sheegin. Marka taa waxaan kusoo koobi lahaa, waajib isaarnaaba xilligaa gudanayay. Marti baa ii timiday, marti culus baa ii timiday, marti qaran baa ii timiday. Waajib marti lahaydna waan sameeyey, sidii ugu habboonadna waan u sameeyey. Ficiladna igamay ahayn, ku xumeyn igamay ahayn, ku wanaaji Cabdiraxmaan Cirrame, laakiin waajib qaran baan gudanayay. Taas intaa baan kusoo koobaya. Wanaag qof sameeyey oo dib uga sheekeynaya macno badan ii samayn mayso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay.